Munaasabadan oo ahayd tolokale masaaray gudoomiyaha midowga ardayda gobolka Baay iyo weliba ku-xigeenshii iyo weliba ka qayb galay mas'uuliyiin ku shal dareerta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, midowga iskuulada nidaamiga ee magaalada Baydhabo, qeybo shalgadaysan ee ardayda walkabaradaas magaalada Baydhabo iyo weliba marti sharaf kale. Munaasabadan dareertay waliba meelaasootinka horeyntii ku hadalay qaar kumid ah gudoomiyaalka iyo xilkun gudoominimo waxqabadi walibana oo hambalyeena gudoomiyaha cusub iyo weliba ku-xigeenshey.
Hambalyo makinka hambalyeeyay meel oo lahakiinjideey oo lahakiintoosiya koyti wayna rajeeyay inteeda may larahay horan kusii wada doonto xilkan xil culus kolba iil ay eedan adigi dhibaato badan hala marni. Marka adin wayba koola dardaaramay lama qodob. Koo horta midowga antis dhisanayo waxyaabo isu suubiyay inglamada hore socda inteeda suubida oo caajisad iyo may larahay isu dulqaad daro kiin galna inaad ka sabarta dhib kasta markaas midowga jakeen qobsada walada suubiyaasona indalaahi dartiya may laraa Ilaahay daraadisa.
Shay saas oo kale maan hambalyeynay dadkii xubnaha ka shaqeeya midowga, waqti badan ha geli, saacado badan ha geli, yani dhaqaali wal kasta ha geli, aqli ha geli, iidanka hambalyeena dadka hadilin dhiibi doonana xilqaadi eed qaadiyo howlo badana siin sugaayan, eed badana siin sugahayta, qaylo badana siin sugahayta, waxyaabo badan isinima leehayna siin sugaayan, baysinka dhiirigeliyaan mar walba inaysan dul qaadatan.
Taageerada dadka dhibaataysan waxyaaba iyo haayaan ilaa hadda jaraan weliba hadda badadahayan iyaalkun kooliyaalka buundiyaalka dhuugayan lang moqon lahayna mentalka nagadahayan horan waaladahayan han casayliyaalka lang moqon lahayna kaamka ku tabeen gebroogo yar yar ikuriito yar yar waqtiga mustaqbal yo lisalay roogan wadooyinka jaabatay gacanta ku galadaan tuugsadayan dadkaas isin horumarsan ku sugaayan, isin horumarsan ku sugaayan hoobisan haninjeesan lang koyo male.
Gudoomiyaha midowga iskuulada nidaamiga ee magaalada Baydhabo iyo weliba xubin ku dareerta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba Nijo hambalyo bogaadin andirana gudoomiyaha cusub iyo weliba ku-xigeenshey antiyo ardayda Koonfur Galbeed oo ka shaqeeyaan si cadaalad ah.
Gadaane caleemasaarka gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka midowda ardayda gobolka Baay. Insha Allahu tacaala idaan dhawaayana, sababtoo ah walkasto nidaam ee walbadan walbadan anfacayan dadka in nidaam suubsadaan shala dambeeyaan maylay dhibaato sheenase khilaaf iyo maaragtay shal warqablaan umatooba iska hirama nidaamsho toosama walbadan aan qobsame insha Allahu tacaala walkasto nidaam le marka hadhawaayana warkiinana ka dheerada mafadow gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka hangnagade gudoomiye gudoomiye ku-xigeen xil culus lasiin dhiibi xilkana yaraan male.
Iskuullada nidaamiga la rabo saka qabno walaagan helkaana qabno jiitay la maro gudoomiye hebelo geekoof la dalka gudoomiye hebelo ay larnay gudoomiyaha xafiiska kooy wasaaradda wala ka dhawaaya wala shaqeynna diyaar la wala shaqeyn oo ardadu horta ma siin shaqeyn isin siin shaqeyn wala la ramjarne sakar la jeeb moog ma jarne oo isin siin shaqeeyahay gudoomiyahana kala kaaladana le muduun iskala kaalada iskala dareere laakiin wal wala ku basano dhini kala liinjeedo qaab kale ay wala noo nagne walaana ila kuweelnay may la rays walan ko leeyahay lanku hadda langa helkaa deersi ma baradiga wadaas laakiin muddo muddo ku taag ay naganay maamulka waa layska ogjiye oo layska ogolya naga.
Gudoomiyaha cusub ee midowga ardayda gobolka Baay Mahdi Aadan Cabdiraxmaan iyo weliba uu dhinjay ballanqaadinta hirshay uusan gudi doonaa si cadaalad ah walibana uusan bulshada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya gaar ahaan ardayda walkabaradaasa gobolka Baay uusan ku codsaday intii la shaqeeyaan midowga ardayda gobolka Baay.
Midowgan dhibaatooyin badan hamari waxyaabo badan hala kulmiya jiraan antu walaayo xaqan lahaayeen lahala gudbiyo siri waana la shaqeey maamulayaasha iyo ardayda guddoomiyaasha jaamacada may ku codsaday anta garabisiya farshaladii foolma dhagaasoo leere anti ay la shaqeeyaa sida ogdin maygaygeediidanka farahasanantan siin lawada hamaamuska mase siyaasadeed aan ku hogaamiyi doono midowga ardayda gobolka Baay. Saan horey bisiinka sheegi may siinku ballan qaaday antaana sameey xafiis yoo leeyin ardayda midowga ardayda gobolka Baay, antaana sameey doona ana sameey doona tartami sportis oo dhandhanyin dhammaan iskuulada, antaana sameey doona tartan laka hormariyo hidaha iyo dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan gobolka Baay, antaan ardaydana sameey doon tartanayaal mase treeniyaal laka hormari doona aqoontiyo.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.